Nin la yidhaahdo Judayma, Judaymatul Abras, ma maqasheen? Jubaymatul Abras aa la dhahaa, Abrash, Jubaymatul Abrash aa la dhahaa, shiinaa laga dhigay, saadaana lagu wadaa. Barasuu qabay ninka, waana boqor. Marka baraskaa laga qarinayaa, Abrash aa la dhihi, aa laga baqayaa, mogtahay. Abrashkan wuxuu sameeyey waa qiso iska tariif ah. Boqoruu ahaa, gabaraa la dhalatay, Raqaashi aa la dhahaa gabadha, gabar Raqaashi la yidhahda la dhalatay. Markaasuu gabadhii waa guur iyo waxa iskaga diidayba, ma guursanayo. In la inay meelu geliyey ma guursanayso. Waa dad xoolaa jira mogta, caqli aan lahayn. Sidaas si lamida waxaa sameeyey Wiilwaal, nin la dhihi jiro Soomaali ahaa, gabar la dhalatuu guurka u diiday. Wiilwaal oo bahal dhib badanuu ahaa. Kulaha gabadha walaashay waa jeclahay, maba la guursanay. Maalinka dambe nin ay la heshiisa dilay, tire kan sidaas aan ahayn isku guursan karna male. Waa u suuroobi weyday dilkiina. Alxaasil, ninkii waxaa ku dhacay gabadha walaashiisay ahayd, isna boqoruu ahaa. Qolaa wafdiga u yimid. Qoladii wafdiga ahaa wiil quruxsanaa ku jirayoo muxuu ahaa, magac buu lahaa, magacii waa halmaamay. Wiil dhallinyaro ah. Wuxuu yidhi wiilkan wiil fiican oo weliba fahmo badan oo sheeko badan oo nin fiican. Markaasuu dhahay wiilkan bal waa nin fahmo badan ee anaa u baahanay, ha ila joogo maaragtay boqortooyadaas iyo waxaas, muxuu ahaa, ha ii sheekeeyo oo aan iska sheekaysana, waa wiil yar dhalinyaro ah. Waa yahay. Maalintii dambe gabadhii aragtay wiilkii, mogtahay, waxoogaa waraaqay u soo dirtay. Waxay tiri dhegeyso, i guursaniyo. Heeseen kuu guursanaa? Ninkan waa idila ani waxaas haddaan sheekadaa la imaaday. Waxaad samayni kulaha dadka soo ad meesha kama adeegtid oo khaadima tihid haa, khamrada iyo waxaa dadka ma waraabisidoo haa. Khamrada waxaa la yaqaanaa biyaa lagu daraa, sideed laguma cabo. Haddaad sideed ku cabto khatar waay. Waxay tiri dadka kale khamrada, khamro biyo aad ka badisa si odaygaana khamradiioo sideed ee cabsii kulaha. Markuu si fiican u waasho, dadkii kalena ayaan weli waalanin, i weydiiso. Markaa kuma celina, waa ku siinaya. Qoladii markhaati oga dhig, ninkax dhakab ha la siiyo. Waka talay keenta fiican, ma ogtahay? Waa yahay wey. Sidii buu yeelay. Markuu ninkii waashuu dhahay niyow gabadhii Raqaasho inaad isiisaa rabaa. Waa ku siina, maxaa dhacay? Igu nikaaxay dhakab. Kuwii markhaati ka noqda, kuwii meesha fadhiyo khamrada cabay, khamrada sahlanuu siiyey, mogta iyaga way soo jeedaan, ma ay waalanin. Markhaatiyaan ka nahay waay, waa ku siiyey. Xaggun buu ka wareegay, guriguuba galay. Habeenkii uu la baryay. Subaxiiba asagoo catar udeega aad ka yaabto u yimaaday. Warkaale adig udeegan xagee ka keen? Aroosaan ahay kulaha. Oo yaad aroosta? Raqaashiyaa aroose. Oo yaa ku siiyey raqaashi adi? Adaa i siiyey. Saa kuu siiyey shalay markaa yaa i siisay waayo. Markhaati kuwa kale weydii. Run miya? Haa, adaa ku ninka xal la yiri. Xanaaq ma ahee, boqorkii kursigu ka soo dhacay. Camarkii waa cararay marka. Boqorkii oo soo dhacay markuu arkay, Camar ma ahayn oday wiilkiisa Camar la dhihi doon ka, waa cararay. Farasuu fuulay, dad buu ka daba diray, waa la waayey, waa cararay khalaas. Raaxa mahabariixa la yidhaahdaa, dabeesha meesha ka timid uu aaday, waa la waayey. Gabadhii yuu u yeeray, wuxuu yidhi maxaa u guursatay? Adaa ii guuriyey tiri. Gabayuu tiriyey, iyadana gabayay tirisay. Gabayuu tiriyey, gabaygu wuxuu ahaa, wuxuu yidhi akhbiriinii Raqaashu, akhbiriinii hal zanayti am nakaxti bihuunin wa anta ahlun lihuunin. Wax saasuu tiri. Adiga ruux liitaad guursatay soo maaha? Waxaasuu tiri. Maya, adaa igu nikaaxay. Arrinkaana waxaa keenay khamradii aad cabtay. Maxaad khamradii oo sideed u cabtay? Bas gabadhii meel ku xabaasay. Mar dambe ma arki kari uu dhahay, gabadha meesha ha isaga jirto. Ilaa uuray qaaday gabadh habeenkiiba. Wiilay dhashay. Wiilkii inuu arko ma rabo, agtiisa mari maayo kana khalaas. Maalinkii dambe wiilkii oo koray oo 8 jir meelahan oo kaale arag quruxdiisa iyo aad la yaabto, yay intay dhar fiican usoo geli soo hagaajiy, orod abtigaa soo salaan. Abtigoo fadhi u imaaday oo keed ahayd? Raqaashi wiilkeedaan ahay. Wuuba jeclaaday, war ninka fiicana quruxsanaa. Waa wuu la sheekaystay, waaba wiilkii faseex. Wiilkuu la saaxiiba wuu jeclaaday. Alla ilahay, waagii khaladaan sameeyey waaye, waa fiican yahay ninkan. Wiilkuu barbaariyey, waa uu weynaaday wiilkii.
Hadduu weynaaday wiilkii wuxuu u jeclaaday si xad dhaaf ah, carruurtiisa ka jecel. Maya, carruurba ma uu lahayn, ma dhaluu ahaa, moogtahay. Wiilkan uu wiil ka dhigtay waa jeclaaday xad dhaaf. Maalinkii dambe wiilkii yaa la waayey, jinniyaa dafe nag, wiilkii meel u galay. Odaygii waa murgay, boqorkii waa raadiyey, cid kastaa loo diray, fardihii meel walba, nag waa la soo waayey. Waa sanooyinaa laga joogay, wuu iska sabray. Markii dambe waxoogaa laba nin ayaa u soo wafdiyey. Waxay yidhahdeen boqorkii hadyana aan u geyno, bal waxoogaa inuu nasoo siiyana, gabaygabay aan u tirino, waxoogaa inuu nasoo siiyana waa kaa. Labada nin Maalik iyo waxaa la kala yidhaahdaa Caqiil iyo Maalik yaa la kala yidhaahdaa, waa walaalo. Way soo kaceen ayagoo meel intay neef ku qasheen dhexda degay oo iska karsanaya, yuu wiilkiyo waxaa ku soo baxay timaha ku baxay iyo sida uu dhurwaaba aad u malayni. Wuu tuugsaday. War maxaad ahayd? Waxaan ahay Camaraa la yidhahda wiilka, Camaraan ahayoo Judaym wiilku abtigu ahaa ayaan ahay. War inuu maqan yana dee dadka idil baa ogaa. Waxay yidhaheen walle ninkii Judaym la yidhaahdo hadiyad ka weynoon ka fiicanoon u geynayna wiilkan lama arko. Wiilkii ay soo dhoweeyeen, timihii ay ka xiireen, waa hagaajiyeen, cuntay siiyeen, dhar bay u xireen, waa soo kaxeeyeen. Judaym ay u keeneen, waxay yidhaheen wiilkii aan kuu soo helnay waa kana. Innaa lilah, dhakab wiilku ku dheg. Wuxuu yidhi dhegaysta, wax alla waxaad doontaana idiin siini, maanta wax un iga dalba. Waxaan rabnaa inaan kula saaxiibno. Boqorna lama saaxiibo, moogtahay, askari iyo boqor iyo qoladaas saaxiib ma galaan weliga. Nin askari haddaad aragto, haddaad wax u tarto uu ku laho wax un aan saaxiibno, ma saaxiibayne, hadda wax ii dhiibne waan kala tegaynaa. Boqorna sidoo kale, nin madax ilaa lama saaxiibo. Ayagaba mahmaha samaystay mogta, waxay yidhaahdaan siyaasadda saaxiib ma lehe, waxay leedahay dan. Saaxiib joogta ma leh siyaasad ee dan joogta ile. Labadii isku nacbanaa isdilayay oo beri wada socdaad arki, Ra'iile iyo Uhuru wada socdaad arki oo saaxiib noqday. Soo maada garan. Marka boqorna lama saaxiibo, askarina lalama saaxiibo, labadaba baraka male. Walaalkay hadduu yahay askari lalama saaxiibo. Maalinka dambe dembi yar hadduu kugu arko kuma dayna, waa ku xira. War saaxiib aan ahayn iyo kaama yeelay. Qiso kalaa jirtaa iyada laftaa idiin sheegi doono. Waa yahay inaan kula saaxiibnaan rabnaa yidhahdeenoo waa arkay aqribadaada aan noqono kugu dhowo, waa ka saaxiib soo dhowaada waay. Wuu la saaxiibay labadii nin, saaxiib bay noqdeen, khamrada ay la cabbaan, way la sheekaystaan, 40 sanay saaxiib ahaayeen. Maalinkii dambe unbaa lagu diray. Waxaa leeyahay nimankan amay ku afgumbi rabaaniyo. Ninkan saaxiibnimo iyo wax walba kursigiisa uga daran, mogta, wax walba carruurtiisa kursigiisa uga daran. Nimankan waxaa la yidhi waa ku barteen haddeer, waa kursigaada iyo waxaan inay u jeedaana laga yaab. Dhab uu soo qabtay, wuu dilay labadiiba, labadiinoo saaxiibka ahaa ayuu dilay. Waxaa jira markaa ninkaan nin boqoroo mutakabir ayuu ahaayo, boqorrada kale iyo waxa madaxdu ku duulayay. Boqor kale oo meel kale deganaa oo asaga yar dhaamoo laba gabdhood dhalay, asaga waxuma dhalin, kaas laba gabdhooduu dhalay, yuu ku duulay, boqorkii uu dilay. Boqorkii hadduu dilay, meeshii boqorkii labadiisa gabdhood mid ka mid a oo Zabbaa la yidhaahdo ayaa qabsatay oo boqor ka noqotay. Markaasaa waxay samaysay maalinkii dambe iyay farriin u soo fartay. Waxay tidhi niyahow, ani haween baan iska ahaye. Horta waxay samaysay goday qoday, god meeshan ka baxayo ilaa Gaaris oo kale tegaya lagu dhex ordi karo yay samaysay, oo badda afkeeda yay gaarsiisay. Inay ku carartay rabtaa hadduu col iyo waxan yimaado. Walaasheed iyo iida waay. Fariinay u soo fartay boqorkii, waxay tihi Abrasow, boqor weynaa tahay adiga, ana boqoraan ahay, laakiin naag boqornimadeeda baraka male kulaha, raggiyo idil waa idaraabi hayaan, aan boqorrada u ahaa, teeda kale ninna waa u baahnahay, wax i guursan karo adiga aan ahaynna ma jiro, dee boqoraan ahaye wax askartan kuma soo laabmi kari. Marka waxaan rabaa intaad isguursanno i guursato inaan boqortinimadaydiina kuugu daro kan. Rag ma ogtahay waxaa lagu daba ugu dara naag waaye, waa ku rabaaba hadday tiro caqliga ka tega. Maalinkii dambe wasiiradiisu Kulmiye, wuxuu yidhi warqadanaa la ii soo diray islaantii Zabba ahayd, marka ka warran. Boqor wasiiradii kale oo dhan waxay yidhaahdeen niyahow sax waaye, aad gabadhana guurso, boqortimadana ku darso, wakuka. Nin la yidhaahdo waxaa jira Qasiir, waa gaaba, waa caqli badan yahay.
Waana la liidi jiray waagii hore, lakin waa caqli badan yahay, balaayo waay. Wuxuu yidhi, ninyow dhegeyso, islaanta waa ku siri hays, aabbaheed suma aadan dilin? Haa. Dhiigga boqorrada wax sahlan ma aha. Islaanta waa ku khayaanay, inay ku dishay rabto, ha isku aadin. Tala kale ku noqday wasiiradii kale, warwarkiis ka baxaa leh, waa islaanta waxa ma dilaysee, ninay u baahan tahay waad guursaniye, boqornimadana waad ku darsay. Waa ka waa la soo kacay, qasiirkii waa soo raacay. Dhexda haddii la hergelayo, meel dhexda la degay yuu taladii celiyey. Maxay idinla tahay? Qoladii waxay nakay waa sax waay, waan qumanahay, waa soconaynaa. Qasir maxay kula tagu dhahay? Caqligayga Ciraaqaan kaga soo tagu dhahay, aniga caqli ma watoba, laakiin hal talaan kuu sheega. Bahal geenyo oo wuxuu leeyahay qasiirkan la yidhaahdo, waxaa la dhihi jiray sarab maahay, sarab in la dhahay malaynaya, oo kaale arag haadda ma gaarto orodkeeda, aad u orod badan. Wuxuu yidhi, dhegeyso, hal talaan kuu sheegi. Markaan ku baxno, hadday intay naga hor yimaadaan, markay na salsalaamaan, intay fardaha ka degaan ay na hor socdaan, sidaan malaynaya ma aha, arrintu way fiican tahay, waa idinka waa ku kaa. Haddii laakiin markay na salaamaan, intay naga hor yimaadaan na salaamaan, iyagoo fardaha saaran ay dhinacyada naga maraan oo ina kaxeeyaan, arrintu waa xun tahay. Qaswaan hasha qaswaa la yidhahdaa, qaswaan kugu soo dhowaynayaa, soo fuul, waa kula carariye. Islaantii waa ka hor yimaadeen, waa la isa salaamay, dhinacyaday ka mareen ayagoo fardihii saaran. Ninkan qaswadii ku soo dhaweeyey, kan caqliba male, islaantuu la sheekaysanayaaba. Maxaa ku barideen intiinuu leeyahay? War adiga hashan soo mana la hadli karo, he kuwii kalaa jooga maqli hay moogtahay. Bahashi mu kusoo yar dhoweyn yahay iridda markii laga meesha magaaladana way xiran tahay, hal irid keliya laga galaa. Iriddii markuu ka geliyahay yuu asagii cararay. Kan wuxuu yidhi waa dhintay, inkaar bu yuusan ku halaagin. Khalaas, qadaca duunaha saraa baa la yidhaahdaa, dhaan dabagaalaha sokadeeda go'ayba bigtay tire, waa la waayey, waa cararay. Gudahay gelisay, markay gudaha gelisay yay dhab siisay. Islaantan boqornimada say u qabatayba weligeed bisqinta iskama ay xiirin. Way tustay, waxay tiri, meeshaan meel rag loogu talagalay ma kula tahay? Farju faajiratin badraa'a kulahaa asagii. Islaan yubqa baa tahay ee dhaaf dhab. Waa la xirxiray. Waxay tiri, ninkan hala dilo. Kow, kuwa kuhanaa waxay u sheegeen, ninkan markaa dili, boqor weysomaha, dhiiggiisa hadduu hal dhibic dhulka ay ku tifiqdo waa loo aaray, waa lagu dili doonaa adna, dhiiggiisa dhulka ilaali. Maqaar weynay u fidisay, meesha ku gowraca. Xidid kalaa laga jeexa halbowlaha. Waqadadat ilhadiima liraahishayhi waalfaa qowlahaa kadiba wamayan. Xididkan dhiiggay ka shubtay ayaa meesha lagu shubay, in yaraa dhulka ku dhacday. Bas kii sidiiyaa lagu dilay, wixii ciidan la socday way laysay. Qasiir waa cararay, ma ogtahay? Meeshii Camarkii yaa qabsaday, Camarkii abtigu uu ahaa yaa qabsaday. Camarkiyaa meeshii boqor ka noqday. Qasiirkii aa tala keenay, niyoo dhegeysuu dhahay, talaan ku hay, islaantan abtigaa sidan yeeshay aan dilno. Wa kayfa yumkin kulaha wahiya amnacu min cuqaabi luux kulaha, hawada gorgorka duula iyadaaba ka daran, lama gaari kare, taas saan ku dilayna? Anaa kuu sheega. Haye, igaraac kulaha, aniga dhabarka, sankanna iga goo, intan hore iga goo, ina garaac. Sidii uu yeelay, wuu cararay, iidii u tagay. Wuxuu yidhi, islaan niyahow dhegayso, islaan yahay dhegayso, ninkii Camar ahaayaa sidan i yeelay. Maxaa dhacay? Abtigiisa inaan aniga kuu soo shirqoole yuu u qaatay, sidanuu ii garaacay, wuuna idili rabay, waan soo cararay, magangelye isii, waa kugu soo cararaye. Islaan mogta waa la siri karaa weligeed, waa naaqisaatu caqlin wadiinina la yidhahdaa. Waa yahay, waxay tiri, waa yahay, joog, iska joog. Xoogaa buu la joogay dhowrkoo bilood, way aamintay marka ninka si uu adeegay, ma aragtay, nin dalle waay moogtahay, way aamintay. Maalinkii dambe wuxuu dhahay, ganacsigaan ku ficnahay aniga, aad baan ganacsiga u aqaanaa. Kow, ninkaan Ciraaq sooma degan ahaa, Shaam yaan ganacsi u aada, keen awr iyo waxaas aan kaxeeyo aan ganacsigaas. Waaya, orod, ooray u dhiibtay, waana ka yar digtoon tahay. Shaamuu tagee, kii Camarkii is og yihiin, telefoon iyo wuxuu diray maxaa ka taqaan?
Lacag badanuu u soo diray, markaasuu alaab fara badan ka soo buuxiyey oortii, waa keenay. Lacagtay dhiibtay alaab ka badanba. Maxaa dhacay? Ganacsigaan aqaan waaya aniga. Waaba faa'iiday islaantii. War el ninka fiicana. Mar labaad, markii saddexaad, Shaam meeshuu aadi lahaayee Ciraaq buu aaday. Ninkii u tagay, oortiyaa waxaa laga soo buuxiyey rag. Halkii ratiba laba ninaa la saaray, labada dhinac laga saaray. Maalin oo dhan ma soconaya, habeen dhan wuu socon, maalinkii oo dhanna wuu hergeli si aan loo ogaanin. Wuu soo dibdhacay, islaantii waa yaabtay. Iyadoo yaabana waxay leedahay, maxaa ninka maxaa ku dhacay? Yuu ka soo hormaray oortii, wuu soo orday, wuu imaaday. Wuxuu yidhi, bahal alaaba oo waxaan keenay, kaale arag. Sar dheeray le, sartii madax ka fuushay, oortii oo soo socotay aragtay. Asna waa daba taagan yahay. Oortii waxay aragtay aan dhaqaaqi karin, culays. Haddii rati laba nin wada ka warran, saa u dhaqdhaqaaqi. Maaliljimaali mashuhaa wa'iidan, ajandalan yaxmilna am xadiidan, ama sirfaana baaridan shadiidan, ama rijaala juthaman qucuudan kulaha. Horta maxaa culays ka saaran kulaha? Bir may wadaa, bir maa ku raran, mise timir qoyan miyaa ku raran? Ama rag bay wadaa horta, ma rag baa saaran? Gadaaluu ka taagay, ma ogtahay? Bal irijaala juthaman qucuudan uu gadaal ka leeyahay, ragay wadaa oorti. Bes oorti waa soo gashay. Ratigii u dambeeyey, hal albaaba laga galaa magaalada dhan, waardiyaana joog. Ratigii mashkax ma taqaanaa idinka? Mashkax, sug, mashkax magacii kale muxuu ahaa? Bahalkan dee misigada lagu fiiriyo, bir waxaa jira mogtaa u godan oo misigada la geliyo, maxaa la yidhahdaa? Ya kasbo, kasbadaas waaye. Bahalkay ku fiiriyeen. Ratigii u dambeeye, yani qoladii waardiyaha ayaa ka shakiyeen oortan siday u raran yihiin. Waxaana jira meesha ay ku jiraan bahal afka ka xiran, xariga ayaga haystaa, faka dilisi ruux dhulka ku soo dhici, inay durba yaacana u talagaleen, moogtahay. Jugtu ku siiya nin buu kelid kaga dhuftay, wuu dhuusay ninkii. Markaasay qayliyeen, ar waa rag wixii yahay, rag waayadii lasii dhahay. Camar ratiguu saarnaa laftii, moogtahay, waa ka booday, islaantii toos u aaday. Ninkan horta ninka qasiir ah markii hore wuxuu u soo sawiray islaanta sawirkeeda, iyadoo fadhid, iyadoo taagan, iyadoo nooc kasta ah. Kow, godkiibuu soo sawiray meeshuu ku yaalli, godkii iyo gurigeed intay isu wixii oo dhan uu soo. Islaanta lafteeda way digtooneeda, waxay samaysay faraantigeeda ay sun waxay gelisay qaatil ah ay ku samaysay. Markay maqashay muxuu ahaa Camarkana sawirkiisa haysatay, markay maqashay qaylidii yay oroday, godkii inay ku oroday damcday. Godkii oo Camar uu kaga hormaray aragtay, seefna uu la taagay. Waxay dhuuqday marka suntii. Biyadii laa biyadi Camar bay tiri, biyadii laa biyadi Camar, anaa isdilay, Camar ima dilin waayo macnihii. Iyadoo si sakaraadii kurka sii gooyey, khalaas meeshuu qabsaday. Zabbaa la dhihi jiray meeshaasaa ku dambaysay. Marka waxaan ka waday nadaama saaxiibnimada. Marka weligaa nin madax ah iyo nin askari ah midna hala saaxiibin. Haddaad la saaxiibto taasaa ku dambayn, waa lagu gowracayaa. Waa yahay.